لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Seetiin asxaabteyda, insha Allah hay Fartuuna soo laabato hadda idiin wado muuqaal cusub, morning routine. Waxaan rajeynaa routiinkii loo xiisay. Soo dhawaada, soo dhawaada saxaabay. Maalmahan waa idinka maqnaa, waa idinka raaligelinaa. Waqad xuma eeysay too much, qadku wuu iga halaabay. Marka mobile ku xirto waxyar kadib wuu isjaraa. Ninaan wacay, wuu ii hagaajiyey, way socon weysa. Haddana mid kale maanta la keena, maanta wuu ii hagaagay, alxamdulilah. Videogan isla maanta axad uu idin soo gaaraa insha Allah. Shalaan duubay, soo kii beritan waan kusoo daba xijinaa, horaa idiin dhahay, laakiin way ii hagaagi weyse qad la-aan darteed. Videogan dhowr beriyo mobilkeyga ku jira idiin diyaariyey. Soo waa kaasaa idiin duubay. Kadibna hadda qolkaan hagaajinaa, qolka kuma dheeraanayo. Soo Ramadaan waaye, waxaa waaye dheeraan badan ma jirto, ma fahante? Tartiibkiisa u shuutaynaa. Kadibna jikada insha Allah shaqo badan iiga baahan iska soo hagaajinaya. Waa arki doontada idinka nala socda. Gabar abaayan waxay soo dhahday, "Fartuuna laguma maqlo." Abaayo, codkayga horta si bilkuliyan oo caadiyan isaga gaaban yahay. Dadka waxaa ah codka gaaban u dhashay, ma fahante? Saasay tahay, walaa microphone aan ku duubaya, iga aaminaya. Bisinka codka wax igala tagaa wala yaabo. War soo noqo, war soo noqo bisinke. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan soo dheereeyo, inkastoo Ramadaan ay tahay oo xoogaa enerjigan uu iska yaryahay, laakiin koraa u qaadaa inta tabartay ah insha Allah. Walow codka iska gaaban yahay aniga u dhashtay, haddana dhib ma lahan. Waxaa isku daya, walaa microphone aan hadda ku duubaya, ma fahanteen? Saas ee tahay aa microphone heestaa codka marka la qaybinayo midhaa ma aqaa meelaa jir, istaaqfurulnay. Marka xabiibaati, waa kaasaa videogaas idinkugu talagalay insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa maxaad ka heli doontaan. Maxaad like-tan ii saara, iina share gareeya. Maalmaha xoogaa channel kuu hurda ayaan hore koro ay qaadeen farxadda adduunka yaa hadda dhulka ay ugu dhufateen ma idin dhihi kare. Kastoo kor noo qaada idinka xoog mahadsan insha Allah. Waxaa kaftanku waa iska furan yahay, ma fahanteen? Waa in la kaftamooya, laakiin kor iigu qaada xaqiiqo waaye. Laano videoga hadda u dambeeyey afurka aan soo kariyey, jikada aan tusaayo, juhdiga aan soo galo, walaahi ma u qalmo, laakiin dhib malahan. Sabraa sadkiisa hela ma dhihina, waa iska sabraa asxaabi. Waan i gaarsiin doontiin insha Allah gobonimadaas iyo guntaasna. Soo waa idinku ogahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddana insha Allah video kan xigo beri wuxuu noqon doonaa afurkeena oo dhammaystiran insha Allah, waana ka heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaasaa qolka saasaa kusoo gabagabeeyey, shumaciisa loo daaray dhaca kaale iska arag. Kadibna madbaqa aadaynaa. Waxaa rabaa iska soo kalin garay firiijka. Soo saa u keenay, gudaha leen ka dhaqay, banaanka ma ka dhaqan. Maanta waxaa rabaa inaan banaanka ka dhaqo. Hadda kal iyo laabaa usoo dhaqay, waa ujeedin sidaasaa u clean garaynaa, hoostiisa, geesihiisa, dhexdiisa waan soo dhaqay. Soo inta kaleetana hadda waa ujeedina insha Allah. Gadaal xataa ma la cafinaayo, waa ka bixiyey korontada. Kadibna sidaa baa loo clean garaynaa, ma fahanteen? Maasha Allah kusoo baxaa. Haddii kale wuxuu kaa yeelanaa biyaha laga bixinaayo, garey waaye. Sheyga markuu cad yahay wasaqdiisa maxaa tahay wax yar gaaro wasaq hore maka noqonayo, laakiin wuu kasoo baxaa shay garey hadduu yahay. Biyihii liidliidkii wixii aa kasoo baxaa. Marka insha Allah iska clean garey gabadhay, fadhi ka kac. Waa ujeediina, walaa videogan juhdi aa iga soo gala saxaabay, anigoo sooman oo ogtihiin Muqdisho kuleelka ka jiro aa soo duubay. Soo waxaan rajeynaa inaa meel sare ii gaarsiisaan insha Allah. Share-tii, like-ta la dhaca, subscribe-ka ku shuba insha Allah. Meel sare gaarsii gobbaatiin, waa idinku ogahay. Hadda gobgob dhashaatiina sidaan yeelay insha Allah. Waa kaasaa kuley saasaa kusoo wadaa. Kadibna alaabihiisii saxan oo soo bixiyo dhanaa waxaa ii yaallo maqsalada. Alaabtaas baa iska soo clean gareynaa. Firiijka markuu qalalo, xabadan oo meesha biyaha laga gashto wayba ii bixi weysa. Nag afartii kol way ii bixeen, iyada waxay tiri maba baxaayo, ma fahante? Faraha ka qaada, meesheeda ku masaxay. Waa kaasaa sidaas hagar la-aanta baa loo dhaqdaa, ma fahanteen? Asxaabay, waxaa ku dhaqay haddaad jeceshiina in la wadaago, ma in la wadaagin hadda, laakiin hadda kadib insha Allah. Liinta burtuqaalka ma iska tuuro qolofteeda, aniga loofa ku ah, ma fahanteen? Liintaas burtuqaalka aan biyo yar dabka la saaray qolofkeeda, laba xabo qorfaa ku riday. Kadibna waxaa ku daray shaamba yar.
Markay qabow noqdeen waa ku dhaqdo, wuxuu noqonayaa ku dhaha fridge-kaaga marka la furo. Maxaa meeshaa kasoo carfooya? Maasha Allah. Waa kaas asxaab, waa soo dhameynay. Kadibna alaabtiisa soo dhaqanayaa. Soo geedihiisa miraayad waaye, waxaa waaye iska ilaaliyey waa, ma fahanteen? Soo clean garee, soo nadiif. Midka caaga kana ka fiican. Caag waxaa waa xog xog oo kaa yeelanaya weelka hadaad wax la geliso, wuu kaa hoolmaa, wuu kaa xogmaa. Kan dhaladaa fiican. Soo kaa isku bedelaa xitaa haddaad hore u aragteen, insha Allah wuu ku jiraa channelka. Kaaliska arag, waa saanuu dhalo u ahaa, dhalooyinkiisa waaweyn. Kan xitaa wuu ka weynaa ku dhaha. Kaaliska arag, waa ka sabri waay, laakiin waa iga halaabsiiye lahay. Sidaanaan kusoo wadaynaa. Galoofiskeyga ii dheer, ma fahanteen? Marka insha Allah ool miraayadaha markaa soo dhaqo, meeshaa mara ii yaalaa, shukumaan weyn dushaa kasaa saara, waa ku qalajinayaa. Hadda saasaa kusoo wadaa saxaabey. Istiraasha halkaa kale ii taalo. Soo markaa soo dhaqo, meesha saaraa, kadibna baatiga ku qalajinaa, clean gareynaa, fridge-kaa soo shidaa. Dhag, waa kaasaa. Wax qudaar haddii ma yaalaa, qudaarta wixii oo dhan gabagabo waaye, waa ka wada baxsaday. Soo waa ka dhameeyey qudaarta maaragta aan ku baangeynayo fridge-ka. Haddana waan soo adeegi doonaa anoo ku baangeynayo, waa idinkaga soo faa'iideynaya insha Allah. Videogaas 1000 qofaa fiirsatay iyo xoogaa. Dabcan waxaan rajeynaya inaad xiiseyneyseen, aad ka faa'iideen. Haddana waxaan rajeynayaa, aniga hadda bil ku dhawaad adeegaas wuu ii yaalay ama 25 maalin waa dhammayna mooyaane, wax iga halaabo malaha. Maasha Allah, waa ku faa'iiday. Soo idinkana saas oo kale idin rajeynaa. Marka waa kaasaa gabdheygi, geedahan yaryar waa kuwa aan la gashanaya qudaarta oo yaraanaya, marna aan weyneysanaysay. Soo ayagana waa suuqa ka dhamaadeen maho, waa dhaqdhaqa, waa nadiifinaa, waa loo diyaarinaa adeegeena. Soo adeeg online aa iska imaada insha Allah, iisoo dhiib la dhahayo, laakiin ma jeclaan, dooqeyga inaan kusoo adeegtaan jeclahay, laano waxa adiga markaas aan rabin ama wax siisay oo qashaa lagu soo dhiibaa maho, laakiin marka adiga dooqanaysid kan ugu qurxanaa soo baxsanaya. Marka dadka ila dooqa fartaa soo taagaan. Asxaabay, waa kaas, saasaan kusoo wadnaa geedii yaraa oo fridge-ka soo dhaqeynaa. Hal xabaa is adkeeyey, ana waa kasoo tagay, maxaa wareer ku gasha isdhahay. Dhag, saana kusoo dhaqanay. Fridge waxaa waa meesha keliya aad ka cunteynaysid, meesha keliya naftaada waxa aad gelinaysid dhuuntaada aad kasoo bixinaysid. Inaad ku dadaashid, weegiiba mar iska dhaqdid muhiim waa, ma fahantay? Hadda maalin maalin saa u wada dhaq, maalin maalin istiraasho qaado, wax ku jira kasoo bixi, kor kasoo wada masax. Ma isbedelayo markaas loorihiisa markaa shiiraayo, asagoo carfayo waxay alaabtaada kugu jira. Gabdho abaayaal waxay soo weydiiyeen, "Fartuunay, fridge ka soo hadal." Fridge-ka aniga waxaan ku dhahaa maasha Allah ii noqday, Ilaahay ii barakeeyo. Sidaa rabay iyo si ka fiican waa ii noqday, ma fahanteen? Alxamdulillaah. Marka intaa haysan Ilaahay oo sii, inta haysta Ilaah u barakeey, anakoo oo baarakoobo oo maxay ta kaal arag noqdo Allah iiga dhigo, amiin yaa rabbi. Asxaabay, waa kaas, alaabteena soo tirinaynaa, soo habaysanaynaa, wixii markaasayte kala tootoosina waan kala toosinaynaa. Kaal iska arag. Geedkii ukunta iska dhaqaa, daraada ukun ku ritay, ukun la wareejinaya qaatay, laakiin ma jeclaan ukunta dad doorada caadiga u dhasho. Isla markii aan ka qaato hal xabo bur ku qasaa isleeyahay oo afuray, ilaa markaas midaa sameeyaan, waa iska taxadiraa, baaquli yaraa ku jebiyaa. Haddii halaysantaa hore u tuuraa, laakiin burkii oo dhan khasaaro maxaa ku geliy gabaray? Baaquli soo qaado, baroobeyso, isla markii hal xabaa fuunta noqoto. Fridge-ka kula cararay kuwa kaleeto walaa ma oga, laakiin shan laba xaba ka isticmaalo way fiicnayd oo malawax ku qasinaya. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, marba haddii oo la dhaqayo maqsaladii waa ujeedinay, darbiga la tirtiraa, la nadiifinaa, la clean gareynaa, waa kusoo qabsaday howsheeda yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquligii aan ku dhaqay alaabtii wixii dhan waa iska dhaqay, wax kale iima yaalaan. Kaala iska arag. Fridge-kina waa soo shidanay, alaabihiisa ku aruursanay.